Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta codka gobolada dhexe. Qodobada warka saaka aad ku maqli doontaanna kuwooda ugu waaweyn waxaa qaybka sharci dhigaya in madaxweynaha Soomaaliya uusan hadda kadib awood u lahayn inuu ra'iisul wasaaraha u magacaabo qofka uu doono oo loo qaybiyo baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo wada mooshin xilka looga xayuubinaya madaxweyne Waare. Madaxweynaha Somaliland oo mar kale weerar afka ku qaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kaamarooyinka qarsoon oo lagu xiray isgoosyada Muqdisho si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Kulan looga arrinsanaya amniga gobolka Banaadir oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan warka subax ayaad ku maqli doontaan hadduu Allah ka raali noqdo, balse marka hore.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobolada dhexe.
Mar kale kulanti habboon dhegaystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku aadan tahay 26-ka bisha Diseembar ee sanadka 2019. Intaasina waxayn qaar ka mid ah qodobada warka saaka aad ku maqli doontaan. Haatanna kusoo dhowaada wararkaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Waxaa la diyaara anigoo ah Mubaarak Maxamuud Aadan. Aynu ku bilownay sharci dhigaya in madaxweynaha Soomaaliya uusan hadda kadib wax awooda u lahayn inuu ra'iisul wasaaraha u magacaabo qof uu isagu soo xulayo ayaa loo qeybiya baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay waxaa loo qaybiyey sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal oo isbedelo cusub lagu sameeyey. Sharcigan oo maalmahan ay xildhibaanada ka doodayeen ayaa waxaa soo diyaariyey guddi hoosaad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa lagu sameeyey isbedelo dhowr ah kadib markii la dhegaystay aragtida xildhibaanada intii ay doodu socotay. Sharciga ayaa waxaa ku jiray qodob si weyn u dhimay awoodda madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ah in madaxweynaha uusan hadda kadib awood u lahayn inuu ra'iisul wasaaraha u magacaabo qofka uu doono, balse ay qasab ku tahay in ra'iisul wasaaraha ka soo magacaabo xisbiga kuraasta ugu badan ka wata baarlamaanka. Farqada lixaad ee qodobka 11aad ee sharcigan ayaa waxa uu dhigayaa sida tan: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka soo magacaabaya xisbiga ama isbahaysiga doorashada ku guulaysta kuraasta ugu badan ee aqlabiyadda baarlamaanka ee 51% ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sharcigan ayaa waxaa sidoo kale ku qoran in nidaamka xukunka ee dowladda Soomaaliya uu yahay nidaam baarlamaani ah, islamarkaana madaxweynaha ay kulan wadajir ah ku dooranayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si waafaqsan qodobka 89aad ee dastuurka. Si kastaba, sharcigan ma dhigayo in hogaamiyaha xisbiga ugu kuraasta bata baarlamaanka Soomaaliya uu si toos ah u helayo jagada madaxweynaha, taasi oo ka duwan nidaamka baarlamaaniga ah ee dalalka dunida qaarkood sida UK oo kale, oo xisbiga hela kuraasta ugu badan uu si toos ah u qaadanayo xilka ra'iisul wasaaraha. Tani waxa uu micnaheedu noqon karaa in hogaamiye xisbigiisa laga kuraas bato uu weli awood u heli karo inuu codod ka raadsado xildhibaanada xisbiyada kale, kadibna loo doorto madaxweyne. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxay wadaan mooshin ay doonayaan in xilka ay kaga xayuubiyaan madaxweyne Waare. Wararka laga helayo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle waxay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay wadaan diyaarinta mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Wararku waxay intaa ku darayaan in xildhibaanada mooshinka wada ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 40 xildhibaan, kuwaas oo Waare ku eedeeya inuu waxbana ka qaban waayey arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhanka amniga, islamarkaana guddoonka baarlamaanka ay u gudbiyeen mooshinkan ay doonayaan in xilka looga xayuubiyo madaxweyne Waare. Xildhibaan Aadan Kala Dire oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle waxa uu warbaahinta u sheegay inuu jiro mooshinkaasi, isaga oona sidoo kale tilmaamay inay wadaan xildhibaano u badan golaha wasiirada ee Hirshabeelle. Waxa uuna ugu baaqay inay joojiyaan mooshinkaasi xildhibaanada ahna wasiirada ee wada mooshinka madaxda. Waxaan leeyahay ha la joojiye mooshinkaasi, ayuu yidhi xildhibaankan oo ka hadlayay arrimahaasi. Si kastaba, lama oga halka uu ku dambay doono mooshinkan la sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ay wadaan, kaasi oo doonayaan in xilka ay kaga xayuubiyaan madaxweyne Waare. Waxaana xusud mudan in madaxweyne Waare madaxweynihii ka horreeyey Cali Cabdulaahi Cosoble ay baarlamaanka Hirshabeelle horey xilka kaga xayuubiyeen. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa mar kale waxa weerar afkaa ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, asagoona sheegay in midnimada Soomaaliya ay xilligan hortaagan tahay dowladda uu hogaamiyo Farmaajo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya Xukuumadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale midnimada Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in midnimada Soomaaliya aysan hortaagnayn Somaliland, balse wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda oo horkaca Farmaajo waxa uu sheegay inaysan xilligan diyaar u ahayn in Soomaaliya ay midoodo, balse ay doonayaan in arrimo u gooni ah lagu xiro heshiiska lagu midaynayo Soomaaliya iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo arrimahan ka hadlayaan hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Soomaaliyana waxay isku haysaa, bal horta markay midoobeyna maxaynu ku midoobayna? Waxaan ku celinayaa in badan ay Soomaaliya inay midoodo oo jaarkeeda dhibta ka dayso, iyaduna iska dayso ay waxood qabsato, waxay ku xidhan tahay inay caqliyad keento. War kii hore inaga duysteen u midoobna. Dad badan baa markay ka hadlayaan meelaha fagaaraha shirkii Jabuuti oo kale iyo qaar ka hadlaya, waxay u dhigaan Somaliland inay tahay Soomaali diid, dad Soomaali diidaya oo midnimo diidaya oo ka cararaya tira caalamku doonayo. Ra'yigaasi wuu qaldan yahay. Somaliland dhaqan ahaan waxay tahay halkii Soomaali oo dhan ba isku timid. Qof kasta oo af Soomaaliya ku hadla, ka Kenya joogay iyo ka Ethiopia joogay iyo ka Jabuuti joogay, cid aan Hargeysa wada aqoon oo aan intay timid arrin ay leedahay aanay ka dhammaan. Markii Soomaali la mideynayay, markii la halgamayay, mid waliba ka Jabuuti markuu halgamayay Hargeysa ka bilaabay, ka Ethiopia markuu xuquuqda doonaya halkan u joogay, ka Kenya ilaa lixdankii halkan u joogay. Maantana dadkii caynkaa dhaqankaasaan leenahay in Soomaali midoobo oy walaalowdo oo Afrika midoobdo. Laakiin Soomaalida maanta koonfur ka talinaysa caqliyaddii lagu walaaloobayay ma hayaan. Miyay hayaan caqliyaddii? Soomaali ku midoobi maysa. War maxaad u xanaaqsan? Soo noqdo, waa la amrayaa, halkana laga taliya kaale waxba hay weydi labadii gobol baa tiri. Waa caqli qaldan. Farmaajo talada hayda lagula socon maayo, lagu midoobi maayo. War walaalo sida ku midooba waa taa. Maxaad kaala tahay? Maxay naga qaldan? Waxba ku weydiin maayo, waa muqadas midnimada, muqadas meelgee adugu.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay khilaafa ka dhex taagan maamulka Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kaasi oo ku aadan doorashooyinka maamulkaasi.
Ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha in lagu doohay tamar darradeedaa keentay. Waxaan waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaal baan ahay cid walba ragga golayaal jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo, laakiin waa sifa sharci lagu leeyahay. Cay suuqa ah iyo haaraamidii eed xaq uma laha, waa kula mid sharcigu baa qabta. Waa kaa guddoomiyihii baarlamaanku aroorta wixii oo dirir iyo sharcigu dhahda loo keeno waa diyaar. Anaa huba waanu saxaabiga ka guurtana waan xaalaya, laakiin waxa weeye dee waa inaan wixii naga dhinac dhammaynaa oon caqli ku dhammayna. Doorashada saddex qodob baa hortaagan. Ka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Somaliland hadday doorashada dhaqaalaheeda bixin weydo oo cid kale ka bixiso, weligeed socon mayso. Nin taladiisa cid ka bixiso, qof taladiisii cid u maamushaa dee meel ma gaaro. Waynu bixin karnaa, wax badan maaha. Dowlad, ganacsato, dadka ka shaqeynaya hawsha yareeya, inagoo u aragna doorashadu inaanay ahayn kursi doonaya ay tahay nolosheennii iyo maamulkeennii. Markaynu isugu tagno war waynu qabsan karna nimayo waynu isyareeraya. Khilaafaadku waa wax leeli karo. Ka warreeya waa dhaqaalaha ay hor taagan. Ka commission kan iminka taagan waa masala basiida, waa wax la xalli karo, waa inta la iska imanayo. Muxuu ku basiid yahay? Dadku marka ay wax isku qabtaan laba hal bay ku heshiiyaan: maslax iyo xaagaan. Haddii xaagaani maslax iyo socon weydana sharciga la raaca. Labadiiba awooddeeda walaan, sharciga way noo yaalla, xaagaan iyo maslaxna way noo yaalla, labadooda qaban karna. Laakiin miir qabar isula yimaadeen, yaa waali lagu wada hadla, miir qabar isula yimaadeen.
Isgoosyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa inta badan lagu xiray kaamirooyinka qarsoon, kuwaasi oo sida la sheegay la doonayo in looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan Muqdisho, iyadoona Al-Shabaab horay ganacsatada Muqdisho ay kaga digeen in guryahooda aan lagu horxiri karin kaamirooyinkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay faahfaahin ka bixisay kaamirooyin cusub oo lagu xiray qaar ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ay dowladdu sheegtay inay yihiin kuwa looga hortegayo falalka amniga lidiga ku ah. Cabdulaahi Faarax, agaasimaha siyaasadda iyo sharciga ee wasaaradda amniga, ayaa sheegay in ujeedka ka dambeeya tallaabadan ay tahay sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Agaasimuhu waxa uu sheegay in kaamirooyinkan ay yihiin kuwo la aaminsan yahay in ay ka qayb qaadan karaan xaqiijinta amniga, sida uu hadalka u dhigay.
Waxa uuna yidhi weerarada hoos ayay u dhici doonaan sababtoo ah waxay qabanayaan kaamarooyinka howl badan oo ah in la ogaado cidda dembiga ka dambaysa, ayuu yidhi mar uu warbaahinta la hadlayay agaasimaha siyaasadda iyo sharciga ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Geesta kale, Ibraahim Xaaji oo ah agaasimaha warbaahinta ee wasaaradda difaaca ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay si gaar ah ula socon doonaan dhaqdhaqaaqa kaamirooyinkan. Wuxuuna yidhi koox ka tirsan laamaha ammaanka ayaa jira kuwaasi oo maamulaya, mana rabo inaan ku sii dheeraado maxaa yeelay waa arrimo amni. Ilaa wareedyaha ayaa waxay sheegayaan in kaamirooyinkan laga maamuli doono xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee lagu yeero Habad Khadiijo. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhankooda aragtiyo kala duwan ka bixiyay kaamirooyinkan lagu xiray isgoosyada magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankooda sheegay inaysan ahayn wax xilligan ku habboon in la qabto, ayagoona u soobeeyey inay yihiin kuwo laftooda lagu bartilmaameedsanayo. Siyaasiyiinta oo ay ku jiraan xildhibaano ka soo horjeeda dowladda Farmaajo ayaa tuhunsan in loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa xilli jawi xasaasi ah oo lagu jiro, kaasi oo ku aadan dhinaca doorashooyinka waddankooda sanadka soo aadan isha lagu hayo. Bishii Oktoobar ee sanadkan 2019, Al-Shabaab oo si joogto ah weerar uga geysta magaalada Muqdisho ayaa ku amray xarumaha ganacsiga ee Muqdisho inaysan meheradahooda lagu hor xiri karin wax kaamara ah, balse tan ayaa u muuqata mid mar kale dadka Muqdisho ku nool khatar ku geli karta amnigooda, maadaama xarumahooda lagu xiray kaamirooyin qarsoon kuwaasoo hore ay kaga digeen Al-Shabaab. Kulan looga arrinsanaya amniga gobolka Banaadir ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiye shirkii asbuuclaha ahaa ee maamulka sare iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir. Shirka waxaa looga hadlayay xoojinta amniga caasimadda iyo weliba sidoo kale bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in laga wada shaqeeyay sidii amniga loo xaqiijin lahaa, isagoona sheegay in amnigu sidii hore uu ka wanaagsan yahay, balse ay muhiim tahay in lagu dadaalo sidii amniga sare loogu qaadi lahaa. Guud ahaana dhegaystayaal, intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii subaxnimo oo kala socoteen codka gobolada dhexe. Waxaa warka saaka soo jeedinaya anigu ah Mubaarak Maxamuud Aadan. Warkan warkiisa xiga intayna ku kulmi doono waa bahdii warka subaxnimo idin leh subax wanaagsan.